Macallimiinta intaa Galmudug, wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga Galmudug, maamulka, macallimiinta iyo ardayda faraca Jaamacadda Ummadda ee magaalada Caabudwaaq, dadka kale marti sharafta xafladda nagala soo qayb galay, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, wixii mahadnaq ahaa ee ku aadanaa hawshan iyo ballanqaadka ka soo baxday dadkii meeshaan ka wada hadlay oo reer Caabudwaaq ahaa ayaa kaaga filan in lagu mahadceliyo. Anigu waan kusii darsanayaa, inta baan sii raacinayaa, laakiin dadkii ay arrintu sida tooska u taabanaysa waa dadka halkan jooga, macallimiinta, ardada iyo maamulka iyo waalidiinta iyo taakuleeyayaasha Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq. Intuba waa kuu mahadceliyeen. Intaa kabacdi, reer Caabudwaaq in la kaalmeeyo waa mudan yihiin, mudane wasiir. Waxayna u mudan yihiin dalka intaasoo dhan qol walba intay kugu timaado waxay tidhahdaa jaamacadda goormaan loo geenayo magaaladeena iyo gobolkeena. Laakiin qolo inta waxeeda isku duwatay oo dhulkii goosatay oo dhistay oo wareejisay oo isu tagtay ee yidhi war intaana waanu haysanaa, waanu samaynay, meel wax ku bilaabana waanu joognaa, hanaloo bilaabo, hanaloo keeno, waxaa ka jira reer Caabudwaaq. Marka arrintaas waa ku bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadkii odayaasha ahaa ee hawshaan u qumay, amba xildhibaana ha ahaadaan, amba muxuu ahaa dadka odayaasha ee magaalada degan oo Cabdiwaayeel ugu horeeyo ha ahaadaano. Intaba aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa hawshaan meeshay kasoo bilaabeen iyo weliba muxuu ahaa faahimnimadooda. Dadku moogtaa markaa wax inta loo saro ayaan fahmin. Marka waxaan xasuustaa, wasiir, 2017-kii bishii Ramadaanka ayaa halkaan imida, iyadoo markaa la furayo jaamacadda Galmudug ee Galgudug, sorry, oo aniga wasiirkii, wasiir dowlaha waxbarashada halkaan u nimiday. Khudbadayda waxaa ku jirtay: haddii reer Galmudugow aad xodxodasho tagtaan, waa suurtagal halkaan Jaamacadda Ummadda inay la wareegto. Yaa xasuustaa markaas? Dhulkaba may dhigin, Xamar way iiga horreeyeen, Xamar way iiga horreeyeen markay bilaabeen dagaalkeeda xodxodasho markay galeen. Marka dad inay faahimiin yihiin halkaas ayay mataqaanaa ku caddahay. Marka waa mudan yihiin in la kaalmeeyo, lala gacan qabto. Adduunku maanta inta meesha oo maray, wasiir, adaaba teknolojiyada u jooga, oo waxaan filayaa nin moodaan la yidhahdo.